Welcome to Khalid New official video. Please subscribe, comment, share. You're welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenan cusub. Daawaday, haddaad nagu cusub tahay, fadlan saar subscribe. Haddaad hore noola socotayna, fadlan saar share, like and comment. Tani, daawaday, waxay igu dhiirigelinaysaa inaan ku dadaalo barnaamijyo kale oo cusub. Aynu hore uga socono muuqaalkeena maanta. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa muhiimadda ay khudaartu u leedahay jidhkeenna. Daawadayaal, khudaarta sian wada ogsoonahay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb dabka gasha ama qayb dabka lagu kariyo iyo qayb aan dabka lagu karin. Haddaba daawadayaal, khubarada caafimaadku waxay sheegaan mar kasta qaybta aan la karini inay ka caafimaad badan tahay amba waxyaabaha caafimaadkii ay u roon tahay ay kaga badan tahay tan kale dabka gasha. Haddaba daawadayaal, inagu barnaamijkeena inagoon kala qaadeen khudaarta labadeeda qayboodba, waxaan ku eegi doonaa muhiimada ay khudaartu u leedahay jidhkeenna oo run ahaantii aad iyo aad u badan. Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa inaynu qaar ka mida ka sheegno. Daawadayaal, qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa khudaarta waxaanu ka helnaa waxa loo yaqaano faytamiiniska. Faytamiinisku waa faytamiinku waa wuxuu u baahan yahay jidhkeennu, waxaanu leeyahay noocyo badan. Labada faytamiin ee ugu caansan aynu ka helno khudradda waxaa ka mid a faytamiinka loo yaqaano faytamiin A. Faytamiin A waxa uu fiican yahay indhaha bini'aadanka, sidoo kale waxa uu fiican yahay qofka jidhkiisa. Daawadayaal, waxa kale oo in ka helnaa faytamiinka loo yaqaano faytamiin C, kaas oo u fiican isaguna mar kasta marka qofku nabar ku dhaco inuu si yar uga soo kabto. Sidoo kale faytamiin C-gu waxa uu fiican yahay qofka markuu ciridkiisa ayuu fiican yahay. Xaaladaha faytamiin C-ga qofku ku yaraado waxa lagu gartaa cirid diig. Taasi waxay horseedi kartaa qofku hadduu khudaar fiican cuno mar kasta, iyadoo welibana fresh ah, inaanu isku arag haba yaraatee wax cirid diiga. Daawadayaal, qodobkeena labaad wuxuu noqon doonaa waxay ka hortagaan waxa loo yaqaano calool istaagga. Calool istaaggu waa run ahaantii bulsho badan ama dad badan oo inaga mid a ayaa maalin walba ka cawda calool istaag. Taasina waxaa sababa khudrad la'aanta ama khudradda oo ku yar dadkeenna. Taasina waxay keentaa qofka khudradda aada u badsada ama khudradda cuna inaanu isku arag calool istaag, kaasoo afka Ingiliishta loo yaqaano constipation. Daawadayaal, waxa kale uu yareeyaa xanuuno badan ayuu khatartooda yareeyaa. Inagoon halkan kusoo koobi karayn, bal waxaan isku dayi doonaa qaar ka mida inaan wax ka sheegno. Waxa ugu horeeya xanuunka wadna xanuunka. Haddaad khudrad badan isticmaashid, waxaa kugu yaraanayaa amba waxaa qofkii ka yaraada xanuunada sida wadna xanuunka iyo sidoo kale xanuunka faaliga oo isaga laftigiisii aada u soo badanaya maalmahan dambe. Qayb qaataan khudaartu in qofka markasta miisaankiisii uu noqdo mid fiican oo loo yaqaano health weight. Sidoo kale daawadayaal, waxa kale oo ay ka qayb qaataan amba waxay wanaajiyaan waxa loo yaqaano balance diet ama dheelitir, cuntada dheelitiran, taasi oo mar kasta dhakhaatiirtu kula taliso dadka amba bulshada inay mar kasta ilaaliyaan wax loo yaqaano balance diet. Balance dietku waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan iyadoo leh xadiyo kala duwan. Hase yeeshee mar kasta qofka cuna khudaarta waxay caafimaadkiisa ka dhigtaa mid sare oo wanaagsan. Daawadayaal, muuqaalkeeni maanta intaas inoogu jooga. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo kulan dambe oo xiisle, insha Allah.